Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa maanta xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa waxay warbixin ka siisay guddida joogtada ee golahaasi guurtida waxqabadkii iyo howlaha wasaaradda deegaanku ku tallaabsatay ee dhinaca badbaadada deegaanka leh iyo qorshayaasha wax looga qabanayo dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka Somaliland. Wasiirka ayaa si faahfaahsan ugu warantay guddidaasi joogtada ee golaha guurtida, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Dhul ahaana de waa ka war haysaano horta dee dhulkeennu waa dhul aynu nahno ama arid ama semi arid. Wuxuu u dhow yahay nabad saxraaga ayuunbuu darajo ka sarreeya, hal darajo safaanaynu inagu dee markii iskuullada lagu dhigan jiray la odhan jiray saxraaga wax yar buu ka sarreeya. Haddaba dhirtii Ilaahay inagu manaystay iyo khayraadku Ilaahay inagu manaystay waxay noqotay inaynu inagu shidano, ama ha la iibgeeyo, dibad ha loo diro, ama gudaha haba lagu shitee. Waxa berber taagan ha la shitee. Miyaynu ka wacyi gashannahay in iyadoo xaggan dhirtii laga shidayo in dhinacan kale kor loo soo qaado tamartii la shidanaye lagu bedeli lahaa? Tamartii lagu bedeli lahaa miyay inoo taallaa? Tamartii ma haynaa? Waa maya. Dikreyto madaxweyne intii xeerarkani ay imka soo baxayaan, xeerkii horena aanu ku shaqaynayno, dikreetu ka soo saaray dhuldaaqsimeedka inaan lagu dukin, ninkii degayna ee isagu degay inuu iskii u degay. Ka dowlad ahaan waa laga soo saaray, marka kaasna waanu ku shaqaynaa. Wasaaradahan ka wada shaqaynay ama wasiirada runtii nagala shaqeeya, wasiirka beeraha ka mid ah oo isaguna aada isugu taxalujiya, waa isagay toos u hoos yimaadaan beerihii. Waxaa ka mid ahaa in allaaliya inta guddiyada ee ah odayaasha, odayaal dhaqmeedka tuulooyinka oo dhan. Waxaa nagala qayb galay dowladda cidda u joogta, barasaabadii, meeradu way nagala qayb galay, laakiin boobku wuu socdaa, meel uu ku istaagay, meel uu ka istaagay ma jirto.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay su-aalo ku saabsan waxqabadka iyo howlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda deegaanka, waxayna wasiirku si wanaagsan uga jawaabtay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Ugu dambeyntiina waxay ku ammaaneen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi doorka wax ku oolka ah ee lagu badbaadinayo guud ahaanba deegaanka reer Somaliland, islamarkaana looga hortegayo xaalufka iyo nabaad guurka deegaanka.